Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dunida oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo badan oo ku saabsan caalamka. Waxaa ka mid ah dagaalada waddankaasi Ukraine ka soconaya iyo weliba xitaa waddankaasi Ruushka ciidamadiisa oo qeybtii ugu dambeysay ee gobolada Lugansk iyo Donetsk gacanta ku dhigay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa waddanka Iiraan oo u hanjabay Israa'il iyo weliba xitaa jawaab celintoodu inay noqon doonto mid ku imaanaysa gudaha Israa'iil. Turkiga iyo weliba Suuriya oo xidhiir sirdoon yeelanaya, islamarkaana markii ugu horreysay ayayna doonayaan in waxuuna isla meel dhigaan, walow khilaafka uu jiro. Haddana shirka ka dhici doona waddankaasi Baxrayn ee Manama caasimadiisu tahay, iyo sheekooyin kale oo xiiso badan oo ku saabsan telefishinka qaranka ee dalka Iiraan oo baahiyey muuqaalada gantaaladii hawada loo tuuray iyo weliba qaybo ka mid a waxyaabo cusub oo nuclear ah oo ay soo bandhigayaan waddankaasi loo arko Kuuriyada Waqooyiga casriga. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna Muuqaalka Dunida oo hadahan oo kale aad uga barateen. Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaanu ku bilaabi doonaa dagaalada waddankaasi Ruushka. Wararkii ugu dambeeyey wakaaladda wararka TASS ay qortay waxay sheegaysaa ciidamada waddankaasi Ruushka in gacanta ay ku dhigeen qaybihii ugu muhiimsanaa magaalada Lysychansk, islamarkaana waddanka Ukraine ka ahayd mid ka mida kuwa ugu muhiimsan. Bartamaha Lugansk ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada waddankaasi Ukraine iyo weliba kuwa kale ee waddankaasi Ruushka. Ugu dambeyn gacanta sare waxaa yeeshay ciidamada waddankaasi Ruushka, iyagoo la tilmaamayo shan goobood inay kaga soo duuleen, islamarkaana ay cagta mariyeen ciidamadii reer Ukraine ee halkaa ku sugnaa. Wararku waxay tilmaamayeen dagaalyahano ajaaniba inay wehelinayeen Ruushyaanku. Ninka ka taliya Lugansk ayaa isagu ku waramay in maalmihii ugu dambeeyey dhibaatadu ay sii siyaadaysay, xaalkuna uusan qurux badnayn. Wariyaasha ku sugan magaaladaasi waxay sheegayaan in duqeymo baanay ka dhaceen halkaasi, islamarkaana ciidamada waddanka Ruushku xoog ay u sheegteen ciidamadii kale ee reer Ukraine. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalo qaraar iyaguna sidoo kale ay ka soconayaan deegaanada Kherson iyo kuwo kale, walow la tilmaamayo ciidamadii waddanka Ruushka in dib loo riixay marka laga hadlayo Kherson. Maalmihii ugu dambeeyey waddankaasi Ukraine dagaaladiisu way sii holcayeen, islamarkaana ciidamada waddankaasi Ruushka ayaa doonaya midda koowaad inay amni ka dhigaan gobolada Lugansk iyo Donetsk. Xoguhu waxay tilmaamayaan koonfurta waddankaasina in dagaalo qaraar ay ka soconayaan, sidoo kale sawaariikh Ruushyaana lagu duqeeyey. Goobo badan oo magaalada ayaa gubtay, islamarkaana waxaa la arkayay ciidamada dabdamiska oo ku dadaalaya sidii dabkaasi kacay ee iyagu u damin lahaayeen. Laakiin haddana sirdoonka waddanka Britain oo shalay toole ka hadlay dagaalka waddanka Ukraine ayaa waxay ku waramayaan in Ruushka lafsadiisu jab iyo weliba xitaa dhibaatooyin waaweyn ay ka soo gaareen dagaalka, laakiin weli ay sii dagaalamayaan oo ay ku kalsoon yihiin in meelo kale ay qabsan karaan. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda waddankaasi Iiraan, Maxamed Baaqiri, ayaa ku hanjabay in jawaab celin cad ay heli doonto Israa'il, islamarkaana ay waajib tahay inay faraha kala baxdo umuuraha quseeya Iiraan. Ninka lagu magacaabo Baaqiri oo ah ninka jenaraalka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ayaa la hadlayay dowladda Israa'iil. Tanina waxay ku timid kadib markii uu la kulmay ninka haysta ciidamada qalabka sida waddanka Bakistan, Genaraal Nadiim Rida, kadib kulan ka dhacay magaalada caasimadda ee Tehraan, bartamaha waddankaasi Iiraan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Iiraan ay ugu hanjabayso dowladda waddankaasi Israa'iil haddii tallaabo ay u soo qaado ama xitaa daandaansi ay ka dareento Israa'il, inay jawaab celin cad ay ka bixin doonto Iiraan, isla markaana aan loo dulqaadan doonin. Israa'il ayuu ku eedeeyey daandaansi iyo weliba dhoolatus ay ka sameeyeen mandiqadda iyo goobo kale oo xiriir la leh Iiraan. Wuxuu yidhi mandiqadeenna aad bay xasaasi u tahay, waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacayana waxay ahayd kuwa aan xalinaynin mushkiladaha ka jira mandiqadda. Si loo xaliyo umuurahaasi waxaa waajiba in Iiraan ay faraha kala si loo xaliyo umuurahaasi waxaa waajiba in Israa'il faraha ay kala baxdo umuuraha haatan ay ku laban tahay. Geesta kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo lagu magacaabo Saciid Khadiib Zaada ayaa sheegay jawaab celintu inaysan ku iman doonin meelo ka baxsan Israa'il, balse ay noqon doonto gudaha waddankaasi Israa'iil. Waxaa la filayey in la duqeyn karayo waddamada xulafada ay la tahay ama xitaa Maraykanka iyo weliba xulafadiisa. Israa'il waxay hadlaysay inaan markaa ciqaabteedu aysan u qaadan doonin rag kale, isla markaana iyagu loo ciqaabi doono.
Xeer ilaalinta waddankaasi ayaa dhowaan waxay sheegtay deegaanada Sistaan iyo weliba Balochistan ee koonfurta waddankaasi Iiraan in lagu qabtay dad jaajuusiin u ahaa ciidamada waddankaasi Israa'iil, gaar ahaan kuwa sirdoonka ee Moosaadka. Waxaana la tilmaamayaa in 8dii bilood ee lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen qorshayaal dil oo ay u geysanayaan culimmada nukliyeerka dowladda waddankaasi Iiraan. Baaqiri oo la hadlaya dhiiggiisa Bakistan, ninka lagu magacaabo Nadiim Rida, ayaa sheegay muhiim ay tahay labada wadan inay ka hadlaan sida loo horumarin karayo ciidamada iyo iskaashiga amniga labada dal ee Bakistan iyo Iiraan. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibraahim Qaalin ayaa ku dhawaaqay in xiriir joogta uu kala dhexeeyo sirdoonka Turkiga dhigooda Suuriya, iyagoo eegaya danaha qaranka Turkiga. Kalin oo hadal siinayay janalka Turkiga caanka ee Haber Turki ayaa waxa uu sheegay: haatan ma jiro xiriir siyaasadeed ee aanu la leenahay Suuriya, laakiin waxaa jira xiriir sirdoon oo horeba u sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Cutubyo ka tirsan sirdoonka Turkiga waxay xiriir joogta la leeyihiin dhigooda Suuriya oo ku salaysan danaha qarankeenna, ayuu yidhi. Kalin ayaa intaa wuxuu ku daray inaanu sahlanayn qaxootiga Suuriya in lagu qanciyo dib inay u laabtaan. Waxa uu sheegay inay ka soo carareen dagaalada ka holcaya waddankooda, taasina ay tahay mid aad u xanuun badan, laakiin wuxuu xusay in heshiis aysan kala geli dooninta Dimishiq marka la eego xaaladda qaxootiga. Afhayeenka Turkiga ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in Anqara dadaal ay u geli doonto sidii ay u abuuri lahayd aag ammaana oo dadkaasi loo soo daabulo, islamarkaana noloshooda lagu badbaadiyo, gaar ahaan Cifriin, Idlib, Tal Abyan iyo weliba xitaa Raasal Cayn. Deegaanadaas ay rajeynayaan midda koowaad inay kula dagaalamaan Kurdiyiinta, midda labaadna ay geeyaan dadka qaxootiga faraha badan ee ku soo yaacay gudaha waddankaasi Turkiga. Dhammaantiin waan ognahay dadkan ugu dambeyntii waxay ku qasbanaan doonaan inay laabtaan, ayuu yidhi, laakiin waxaanu rabnaa inaanu samayno sababo iyo weliba xitaa qaabab macquul ah oo aan u geen karayno, mana doonayno in masiibo bini'aadamnimo aan ridno. Horantii toddobaadkan golaha shacbiga Suuriya ayaa weerar ku qaaday dowladda waddanka Turkiga, waxaana ay ku dhaliilayaan qaabkay ku wajahayaan galka qaxootiga iyo weliba xitaa in ciidamo aan ka warqabin dowladda waddanka Suuriya lasoo geliyo gudaha waddankaasi, islamarkaana ay maamulaan, taasoo ay ku sheegeen in meel ay kaga dhacayso madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya. Waxaana ay sheegeen dowladda waddankaasi inay ka fiirsanayso qaabka ugu wanaagsan ay ugu jawaabi karayaan iyo ka falcelinta arrintan. Waxay ku sheegeen ciidamadaasi inay yihiin kuwa calooshoodu shaqaystayaala oo aan ku imaanin nidaamka caalamiga. Janalka Israa'iil ee Kan ayaa sidoo kale ku dhawaaqay kulankii ugu horreeyey guddiga qabanqaabada shirweynaha loogu magacdaray Naqiif inuu ka dhici doono magaalada Manaamo ee caasimadda waddanka Baxrayn. Sida laga soo xigtay janalka, wakiiladu waxay isku dayi doonaan dib u eegis inay ku sameeyaan ajandaha rasmiga ee shirweynaha si ay u noqdaan shirka iyo weliba waxyaabaha looga hadlayo kuwo midho dhala. Waxaa ka qaybgeli doona wakiilo ka kala socda Baxrayn, Imaaraadka, Maraykanka, Masar, Morocco iyo weliba Israa'iil. Israa'iil waxaa matali doona xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Alon Aswich iyo weliba ku-xigeenka agaasimaha guud ee waaxda bari ninka lagu magacaabo Owd Yuusuf. Sidoo kale ajandaha Nagiif lagaga hadli doono waxaa la tilmaamayaa inay noqon doonaan mawaadiic guud oo ku saabsan cuntada, biyaha, dalxiiska, beeraha iyo umuuro kale, iyo weliba wadamadan siday isaga kaashan lahaayeen umuuro dhowr oo quseeya danahooda. Warbaahinta dalka Israa'iil ayaa waxay sheegtay kulanka beritool in lagu go'aamin doono umuuro dhowr oo ku aadan sida loo ballaarin lahaa wadamada madasha ka qaybgalaya. Jordan ayaa lagu martiqaaday, laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa kan soo socda iyagu inay ka qaybgeli doonaan, laakiin kan hadda dhowaan dhici doona inuu noqon doono mid ay xaq u leeyihiin guddiga bilaabay ama xitaa waddamadii bilaabay ee ku lug lahaa shirkan.